Oktoobar 15-keedii wixii dowladda Puntland u gacangelisay shirkadda DP World, lagana leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dekadda magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Taniyo intii dekadda Boosaaso lagu wareejiyey shirkadda DP World, lagana leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaa ganacsatada Puntland qaar ka mid ah waxay ka muujinayeen walaac, walaacaas oo isa soo tariyay marba mar ka dambaysa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo deegaanada Puntland magaalooyin ka mid ahga kor u kac ku yimid shidaalka, gaar ahaan naaftada. Waxaana telefishinka SAT TV u kurgalay kor u kac ku yimid shidaalka, gaar ahaan naaftada. Waxaana booqanay gaadiidleyga, gaar ahaan shirkadaha isaga kala goosha deegaanada Puntland iyo gobolada deriska la ah Puntland. Calitay ee ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaha baabuurta dadka qaada ayaa wixii ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay kor u kaca shidaalka. Sidoo kale telefishinka SAT TV wixii booqday goobaha shidaalka lagu iibiya, waxaana ka hadlaya ganacsade ka tirsan ganacsatada shidaalka. Ganacsadahaas ayaa wixii sheegay fuustada shidaalka ugu imaan jirtay $110, haatanna ugu timaada $140. Sar u kacaas ayaa wixii sheegay inay sabab u tahay xirnaanshaha dekadda Boosaaso ee muddooyinka ugu dambeysay aan si toosa u shaqaynayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Faysal Siciid. Waxaan ka mid ahay maamulayaasha Hanes Spare Parts and Fuel Station. Walaahi run ahaantii batroolka iyo naaftada iyo isbeddel badan baa ku yimi intii dekaddu xirantay. Adigu intii dekaddu xirantay, waagii furayd batroolka wuxuu ku imaan jiray birmiilkii $110 buu ku imaan jiray. Naaftadu maya, batroolka birmiilkii 120 buu ku imaan jiray. Naaftadana wuxuu ku imaan jiray 110. Haddeer birmiilka naaftada wuxuu ku yimaadaa 135 ilaa 140. Batroolkiina sidoo kale uu noqday hadda isku lacag. Wallaahi saameyn badan buu ku yeeshay, maxaa yeelay dadku waa iska dan yar. Waxaa laga yaabaa ninku maalintii inuu shaqaysan jiray wax yar, waxaa laga yaabaa wuxuu shaqaysan jiray iyo naaftada uu qaato inaysan keeni karin. Waxaa laga yaabaa baabuur badan, rag badan oo shaqaysan jiray inay baabuurtooda baakimeen oo hadda is shaqaysan waxaa laga yaabaa.
Sababtuna waxay tahay yani dhanka shidaalka.
Haa, dhanka shidaalka ku kacay dee. Marka wallaahi dhibaato badan bay ku tahay dadka. Ugu yeelan kadhaa maxaa dhacay? Maalintii 100 baabuur noo imaan jiray ama 50 baabuur noo imaan jiray. Haddana waxaa noo timaada 40 gaari ilaa 50 ilaa 30 gaari baa noo maalintii. Boqolkiiba waxaa naga dhacay baabuurta noo imaan jiray, shalay naga qaadan jiray macaamiisha, waxaa naga dhacay 30% baa naga dhacay.
Dadweynihii kala duwanaa aan la kulanay ayaa wixii dowladda Puntland ku eedeegayeen wax kaba qabasho la'aanta xaaladda dekadda Boosaaso, fariin u direen madaxda Puntland, ayagaana sheegay in ay dowladda Puntland arrintaas wax ka qabata.
Wallaahi dowladda waxaan u dirayaa in arrintaa wax laga qabto, ciddii wax ka qaban kadha ay wax ka qabato, weliba dowladda inay wax ka qabato, dekadda la furo, sida u fiican tahana macnihii laga dhigo, ciddii wax ka qaban kadha.
Cumar Siciid Diiriya, SAT TV, Garowe.